Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban, dalkeennii hooyo oo nabada iyo ummadda Soomaaliya Ilahay qalbiyooda burcad isu mariyo. Waxaan kaa codsay haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saartid, fura gaambale saa noqotay qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqooyinka arrimaha bulshada. Haddaad horey noola sugtay xerta caash ka mid tahayna, aad iyo aad baan kuu salaamaya waana ku hambalyaynaya. Barnaamijka like waa ku darartaa, wixii aragtidiina ana commentiga igu reeba, siina share garay. Waxaan doonayaa maanta inaan isdul taago saddex qodob. Muhiimadda aan usoo galay barnaamijkan ayaa ah inaan saddex qodob isdul taago maanta. Hadalkuma badna, waana soo kookoobaya insha Allahu biidnillahi kariim. Qodobka ugu horeeya, beentii iyo brobagandadii iyo ilmadii iyo xaaska oo soo afjarantay. Maxamed Buskud beentuu dadka Soomaaliyeed u sheegay iyo dulmigii uu u geystay faamilkaas gabadhu ka dhalatay iyo gabadha laftirkeeda iyo culimada Soomaaliyeed siday uga falcelisay, beentii uu iga sheegay aniga iyo kaadhka la xoqdo oo la yidhaahdo qofkii Daarooda baa khaldan. Afka qalaadaan idinku sheego, every person with Daarood always wrong. Qofku mar hadduu Daarood yahay saasuu ku qaldan yahay. Waa barnaamijka intaa ayuu ku saabsan yahay. Maxamed Buskud, waxaa shalay noo sheegtay gabadhaas 6 sano iyadoo jirta in Faransiiska la geeyey. Waa guntii iyo gabagabadii meeshii aan rabay baa timi. Waxaad taagan tahay buurta qarkeeda. Far haddii saa lagu taabsiiyo buurtaad ka dhacaysa. Keliya waxaa kuu hadhay hadda inaad carartid iyo inaad kitaab soo qaadatid oo aad tirahdid waxba kama ogeyn. Dadka Soomaaliyeedna gabadha miskiinta ah dulmiga iyo dembiga dusha laga saaro. Dad badan baan arkayey oo iisoo qoraya telefoonada iyo commentiga iyo messageka Facebooka igu soo qoraya gabadhaa qaldan. Durbaba waxaa la garaacay durbaan la yidhaahdo gabadhaa qaldan oo wiilka khiyaamaysay. Wiilashu weligood iyagu dembi ma laha, mar kasta gabdhaha qaldan. Waa naqshad cusub oo iminka lagu soo biirtay. Waxaan rabaa marka inaan isdul taago hadalladaadii isburinaya. Waan ku ogaa inaad nin dadnimo badan ahayn, inaad dhalibakbakaysid. Sidaa darteed ayaan shaxda u bedelay. Shaxdu awal 4-4-2 yahay, saas darteed ayaan uga dhigay 3-3-4 inaan kugu soo galo, saddex nooban isu kaa daba dhigo, baalla duwa taree liibaraha jiinguwaha iyo sayga oo kubadda qaybinaya, saddex nooban isu kaa duldhigay si aad u khalkhasho, qof walba tiraahdo waatan jawaabtaadii, waatan jawaabtaadii, waatan jawaabtaadii. Bal waxaan isku taagaynaa hadalladaadii.
Gabadha waxaa waaye ayadoo yar oo 6 jir caruurtii Yurub la keenay waaye.
Waxaad sheegtay gabadhu iyadoo 6 jir ah in la keenay Faransiiska. Bal hooyadaad maxay tiri? Hooyadii dhashay maxay tiri?
6 jira shakada ma jirtee. Waa naag weyn bay ahayd markii magaalo ka timiday oo ninkeyga soo mehersatay oo disidiga Jabuuti lagu soo meheriyey oo caruus loo sameeyey.
Bal labadaa qodob isu kay qabadsiiya dadow. Sawirkan hortiina ka muuqda waa habeenkii gabadha la guursanayey. Magaalada Jabuuti baa lagu guursaday. Sawirka hortiina ka noqda waa gabadhii, waa gabadha uu leeyahay 6 sano iyadoo jirta ayaa Faransiiska la geeyey. Ika hayga degdegina, weli laysma gaarin. Bal aan dhegaysano isagoo leh hooyadii baan la hadlay, wayna noo ducaysay, halkaasay arrintu maraysay. Waa markii qiira jabaanta iyo emotionalka iyo oohinta layska keenayay. Ku soco.
Sweden baa imid. Markaa Sweden imid, hooyadii ayaa la hadashiiyey Maxamed. Waxay tiri waa iska kiin ducaynayaa.
Bal aynu hooyadii dhegaysano marka.
Haa, de guuri waxba kama sheegaysanba, umaba sheegin inantaydaan la qabo in kale, waxba uma sheeginba. Maya, nabad nabad way iskahay barto guurarkani waxaan iyo sheekooyinkani WhatsAppka bahalkan baa layga soo sheegay, YouTube waligu inantaada daawo. May may may, guura sheekooyinka ilamuu soo gelin, been buu sheegaya, waa been.
Bal labadaana Isukay qabadsiiya oo hooyadii gabadha dhashay oo le anigu ninkaa wax la kalama hadal. Wuxuu yidhi oo fiidiyowgiisa ku jirtay in hooyadu markii uu la hadlay ay cunsuriyeysay. Haddana wuxuu inoo sheegayaa inay hooyada la hadleen oo ay u ducaysay. Bal isagoo le hooyadiiba ay cunsuriyeysan aan dhegaysano.
Hooyada waa la hadlay. Ree Xamar nin ama rabno meel geybade, adduunkaasaan joognaa.
Haddana wuxuu inoo sheegay inuu hooyada la hadlay oo ay tiri nin reer Xamar ah macnaha gabadha ay siinmada oo qabiil baa laygu diiday. Wax reer Xamar yidhahdo Reer Xamar la yidhaahdo oo Xamar ku abtirsadaa ma jiraan, qabiilkaygaa laygu diiday oo cad buu ina leeyahy. Cabaarka hore muxuu inoo sheegay in laysugu duceeyey. Horta bartii aan rabay baa timi, Maxamed Buskudow, bartii aan rabay ayaad soo istaagtay, inaad fashilantay, ceebowday, gabadhaana aflagaadaysay, si babligana aad u tiri gabadha intaad soo fadhiisisay. Ilan waan ogaa inaad soo fadhiisanaysay, waa sababta aan fiideogan usii duubay, dadkana ugu sii sheegay. Ila daawada. Maxamed Buskudow, waxaa ku hadhay inaad gabadha soo fadhiisisid oo aad tiraad gabadha isu oohi oo emotional halkaa aad ka daydid. Albaabkaasina waa soo xumay, ninkaasina gabadhaasu soo fadhiisinayaa, wuxuu oranaya halkaa ka ooy oo runta sheeg, waxtaa saasa laygu sameeyey, isu oohi. Si ile Soomaalidu dadka intaan waxgaradka ahayn oo emotionalka iyo oohinta jecel yihiin, oho gabadha si halkaa waxa weeye aynu uga helno naxariis yar. Haddaba si ogaa, waa sababtaan uga sii digay in albaabka kuu hadhay uu yahay gabadha inaad soo fadhiisisid, ay gabadhu isceebayso, waalidkeed aflagaadayso, tidhaahdo nin gaala baa i qabay. Culimmada Soomaaliyeed iyo diinta shareecada Islaamka waxay ka qabtay iyo culimmada ka hadashay iyo sida loo arrinkaa looga xumaaday, ayadana waxa wey wasdul taagayna. Waxaan la yaabanahay guurkan aad ka sheekaynaysid. Anu waxaan maqli jiray gabadh lama guursadee, hooyadeed baa la guursadaa. Mahmaha kalaa waxay tidahdaa gabadh lama guursadee, reerkeedaa la guursadaa. Gabadhana ciddaad kula xidiiday, ciddaad ku ixtiraami doontid, seedi leh, dumaashi leh, sodog leh, sodoh leh, abti leh, adeer leh, tol leh, qabiil leh, intiiba si cad baad ugu gaftay ummadda Soomaaliyeed oo kuu jeeda. Dadka inta wax magaratada ahina ilaa iyo hadda arrintaa kama dhiidhiin. Horta bartii aan rabay baad soo fadhiisatay, waana ogaa inaad dadnimo iyo tayiise lahayn, afkaagana inaad isku ceebaynaysid, inaad kala hadli doontid, inaad nin raganimo iyo dadnimo u dhashay ahayn, inaad is adkayn karin, inaad tiri qof walba oo kuu jawaabaya waatan jawaabtaadi, waatan jawaabtaadi, inay halkaa kaa gaadhiso waan ogaa. Waa waxa aan shaxda kuugu bedelay. Arrintaada gefka ahayd halkaasaan kaga hadlaya, culimadaan u daynaya oo ka hadli doonta, waadna daawan doontaa. Waxaan usoo noqonayaa kaadhka la yidhaahdo Daarood, qofkii Daarooda baa qaldan, kaadh la yidhaahdo baa jira. Ninkan Maxamed Buskud isagoo icaayaya oo i aflagaadaynaya ayuu haddana oohinta iyo xaaska daadinayay. Waxaa soo baxday sheeke la yidhaahdo qofkii Daarooda baa khaldan. Daarood ma tahay? Haa, adaa khaldan, qabyaalad baa ku wadda. Waxaan idinka soo bilaabayaa Safiya Tusmo, walaashay fanaanadeeda, abwaanadeeda qaaliga ah. Markii Cabdi Cajuun kii xumaaye saqajaanka ahaa uu gabadhaa xumeeyey, waxaa la yidhahaa qabyaaladiista tahay. I am not Samaron, I am not Habar Cafaan, I am not Makahiil, I am not Reer Nuur, I am not Maxad Case, I am not Jibriil Yunis, I am not Gadabiirsi. Waxaa la yidhahaa qabyaaladiistaa tahay Cabdi Cajuun, qabyaalad baa ku haysataa. Way ka soo gudubtay. Sharma Boy iyo Axmed Rashiid iyo Deeq Darajo timi. Deeq Darajo anigoo u hiilinaya Axmed Rashiid oo nin Daarooda oo Kablalaxa oo ogaadeena aan haysto, waxaa la ii soo qorayey oo laygu haystay oo social mediaha youtuberada qaarkood la soo fadhiyeen, Boodhari Axmed Rashiid qabyaalad buu ku haystaa. Hadda ninkaan u hiilinayaa waa Deeq Darajo, nin dhalinyaro ah oo Hawiyaa oo Murursada ah. Waxaan ka hiilinayaa Axmed Rashiid oo nin Daarood oo Kablalaxa Ogaadeen oo sarkaal sare oo Soomaaliyada ayaan haystaa. Waxaa la yidhahaa qabyaaladiistaa tahay. Aan ka nimaadno, kasoo gudub Kamaal Cabdul qadiyadiisii iyo gabadhii Soomaaliyeed ee kale ee ninkeeda inta ka caartay Kamaal Cabdul aaday. Markii aan ka hadlayey waxaa la yidhahaa qabyaaladiistaa tahay. Anu Kamaal Cabdulna la reer ma ahayn, gabadhana la reer ma ahayn. Diiqa Kay oo gabadha tunka ku sita oo u hiilinaya gabadhii faajiradda ahayd ee ninkeeda ka caartay ee Kamaal Cabdul siduu sheegay dhiiqada gelisay, isagoo u hiilinaya oo tuubadaa iisoo dhex maray oo icaayo aflagaadaynaya, xaqudirir buu ahaa. Anigana waxaa la yidhahaa qabyaaladiista. Muddo kadib Dhiiqa Kay buu wacay, wuxuu yidhi arrintaas, wuxuu yidhi waxaa jira card la yidhaahdo "Every person with Daarood always run".
Haddii aad qof Daarooda isqabataan, qofka Daaroodkaa inuu qaldan yahay. Xataa waxaa ku markhaati furaya dadka Daaroodka oo markaa ka cararaya in la yidhaahdo Daarood ahaan baad ugu hiilinaysaan, xitaa hadduu saxan yahay, isagaa kaa qaldan, durbaankaa garaaco, kaarkaa xoqo. Maxaa Buskud waa soo fadhiistay isagoo ilmada iyo xaaska daadinaya oo aniga i caayaya oo i aflagaadaynaya ayaa waxaa loo soo qorayay: "Boodhari waa kaa qaldan yahay, anigaa Daaroodoo Hartiya waa kula jira, anigoo Daaroodoo Geriya baa kula jira, anigoo Daaroodoo Mareexaana baa kula jira, anigoo Daaroodoo Bartira ah baa kula jira, anigoo Daaroodoo Dishisha ah baa kula jira, anigoo Daaroodoo Dhulbahanta ah baa kula jira, anigoo Daarood." Qof waliba iyadoo la moodo dadka in qori lagu hayo ayaa qof walba isagoo abtirsanayo commentiga wuxuu ugu qorayay: "Boodhari anigoo Daarooda ayaa kula jira Maxamed Buskudow." Maxamed Buskud markaa duca ma akrinayn, faatixana ma akrinayn, anigu icaayey, wuxuuna sheegayey inaan qabyaalad kusoo weeraray. Murti yar iyo hoga tusaale yar iyo mahmah yar ayaan rabaa inaan idiin dhexgeliyo. Waxaa jiray nin Garxajis ah, qolyaha reer ayiyaha ee saldanadda ah, oday ka mid ah oo wadaad ahaa oo Ciidagalo ahaa ayaa wuxuu haystay malcaamad. Beesha Ciidagale dhexdeedu malcaamad ku haystay. Odaygu Qur-aan badan ma yaqaan, laakiin malcaamadiisa asuu waxa weeye Qur-aanka iska dhigaayo. Cunugu markuu jis dhameeyaba ceesaantiisaa la siiyaa. Maalintii dambe waxaa yimi nin Cimraan ah oo isla beesha reesha Isxaaq ah oo mufti ah oo cilmiga bartay. Odaygii Ciidagale ee awowgay ahaa waa fakeray, wuxuu yidhi: "War nin baa magaaladii soo galay, warkii baa la isgaarsiiyey." Wuxuu yidhi: "Ninkani ninkii booska kaa qaadi lahaa weeye, ninkan waa inaad meel iska saartaa." Ciidagal uu tegey, wuxuu yidhi: "Ciidagalow, ninkaa ashiikha ku sheegaysaan ee ninkaa waa ka cilmi badnahay. Berri marka salaada subax laga soo baxo isu kaa yardaayo, isu kaa yar daawada, su-aalahan weydiinaya, hadduu iga jawaabo ninkaas waa iga cilmi badan yahay. Haddii uu ka jawaabi waayana, waxa weeye ninkaas cilmi ma leh, waxa weeye dee ogaada." Waaye salaada aroore markii laga soo baxay buu labadii shiikh soo hor fadhiistay. Wuxuu niyow, su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye, soo daa buu yidhi, waa si kutuba furayna. Haye, soo daa. Odaygii Ciida Gale wuxuu yidhi: "Niyow, kitaabkan aad sidatid ma ku jirtaa suurad magaca dumarkaa leh?" Markaasuu yidhi: "Haayo, waa ku jirtaayo, Suuratunisaa baa la yidhaahdaa." Wuxuu yidhi: "Ma ku jirtaa suurad magaca ragga leh?" "Maya," buu yidhi, laakiin Ilahay si kale uu dee ragga uga hadlay, arrijaalu qawaamuuna ka bax buu yidhi, anugu aayad kuma weydiinay. Suurad magaca ragga leh ma ku jirtaa? "Maya," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, ma ku jirtaa kitaabka aaseeti suurad magaca lo'da leh?" "Haa," buu yidhi, oo Suuratulbaqara la yidhahdaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, ma ku jirtaa suurad magaca geela leh?" "Maya," buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala si kale uu aayad buu uga hadlay, wa ilal ibili kayfa. Ka bax buu yidhi, anugu kuma weydiin aayaddaas ee magaca baan ku weydiiyey, suurad magaca geela ma ku jirtaa? "Maya," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, kitaabka aaseetaa ma ku jirtaa suurad magaca Cimraan leh?" Markaasuu yidhi: "Haa, oo Suurat Alcimraan baa la yidhahdaa." Wuxuu yidhi: "Ma ku jirtaa suurad magaca Ciidagale la yidhahdo?" "Maya," buu yidhi. Go-iisi buu qaatay, wuxuu yidhi: "Dhegaysta Ciidagalow, kitaabka dumar laga helay ee rag laga waayey, kitaabka lo' laga helay ee geel laga waayey, kitaabka Cimraan laga helay Ciidagale laga waayaa loo akrinayaa," buu yidhi. Nimankii Ciidagale waxay wax kuu sheeg lahaa, adeerood kitaabkaaga Cimraan u akri, kitaabkaaga Cimraan laga helay Ciidagale laga waayey, adeerow annaga noo akrin maysid bele. Ninkii siduu karkaar ku weydaariyey. Haatan maxaa Buskud waa soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Qabyaalad buu igu haystaa, qabyaalad." Dadkuba laisma weydiinba Bowdhari wa ayo, Bowdhari ma Carab baa, ma Carab Saalax baa, Boodhari ma gabadha abtiyeed iyo Isaaq baa, laysma odhan, burkaa laysaar. Dadkiiba waxay soo istaageen: "Anoo Daarooda kula jira, anoo Daarooda sidana, anigoo Hartiya, anoo Mareexaana." Waa kaadh cusub oo la yidhaahdo qofkii Daarooda baa qaldan, waana waxaan weligay arki jira. Intaa waxaa dheer, Maxamed Buskud way la taraartay geerkii markuu u galay oo la yidhi: "Qabyaalad baa ku haysataa, qabyaalad baa Boodhari ku." Wuu gudbay, wuxuu qabsaday ninka la yidhaahdo Cimraan Maxamed Xasan Gurey oo aanu saaxiiba nahay ayuu isaguna kula soo dhacay arrintii oo wuxuu yidhi qabiil, qabyaalad, isagoo si toos ah u aflagaadaynaya qabiilka Daaroodka la yidhahdana ku shaabadaynaya. Eeg, Waxaan inay kaadh la mariyo ay tahay. Haddaad Daaroo tahay, adaa qaldan. Okay, ku soco.
Waxaad ilaa ay hadda aad ka bixi la'dahay dad aan dadkaaga ahayn daba cararkooda weli, ila Yaasiin iyo Boodhari. Hadday aniga waxay doonaan isoo dhahaan, waaba la gartayo, qabiil baa wadee. Adigana weli dadkaas daba cararkooda inaad ka caqliyaysataa u malaynaya weli oo TikTok le aad ku joogtide, YouTube-kiina mala timid.
Waxaan moodayay dadka inaad ka caqliyaystay oo weli dadkii miyaad daba ordaysaa? Qabyaalad baa igu haysataa buu leeyahy, lianna kaarkii hore baa u maray isagoo anigay caayaya oo i aflagaadaynaya oo been iga sheegaya ayaa waxaa la lahaa uu leeyahy qabyaalad baa laygu haystaa, ayaa waxaa la lahaa Boodhari waa qaldan yahay oo dad maaseejaad laysoo dirayay: Boodhari wiilka iska daa miskiinka, Boodhari anu Mareexaan baan hay, Boodhari anugu Dhulbahantaan hay, Boodhari anigu Dishishaan hay. Si inta commentiga lagu qorayaba anigana laysoo qorayey. Markaasaan waxaan kala garan waayey, ninkan ma anaa maagaya mise isagaa maagaya? Halkaa marka waxaa iga soo baxay kaarka la yidhaahdo qofkii Daarooda baa qaldan. Cillad kale ma lihi anu, ceeb kale oo aan leeyahay ma jirto. Laba cilladood baan leeyahay: inaan runta sheego iyo inaan reerka aan ka dhashay uu Daarood yahay. Mana bedeli karo, anugu ma bedeli karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, telefoonkayga 30 message baa ku jira. Telefoonka caadiga baa laiga soo wacay, WhatsAppka laiga soo wacay, pageka fariimo laiga soo diray. Intaba aniga waxaa laleeyahay: Maxamed Buskud maxaa ka rabtaa? Iska daa miskiinka. Maxamed Buskud ma ducuu akhriyi jiray? Mafaatixuu akhriyi jiray? Reaction buu bixin jiray. Reaction baan ka bixiyey. Miyaan caayay? Miyaan aflagaadayey? Ma reerkiisaan u gafay? Ma faamilkiisaan caayay? Reaction baan ka bixiyey. Inta soo farista buu yidhi: Cabdifatax qabyaalad buu igu haystaa. Waa halkii odaygii Ciidagalee lama waraysan, waxaa dhigo kitaabkaasi tooda Cimraan u akhri. Markiiba burkaa laygu bilaabay, qabyaalad baa ku haysata. Waran gabadha hooyadeed waa Isaaq, anuu Isaaq ma yihi. Bal hadda eegay, gabadha la qabiil ma yihi, islaanta la qabiil ma yihi, maxay tahay qabyaaladan ku haysan karaa? Waa tii Safiya Tusmoo kale. Safiya Tusmo gabar Samaroon ah, waxaa la ilahaa Cabdi Cajuun qabyaalad baa ku haysataa. Noloshaydii aniga lama hayo anoo qabiil caayaya. Noloshayda anoo qabiil ku dhooqaysanaya lama hayo. Noloshayda anoo reer aflagaadaynaya lama arag. Eegey, haddana qof kastoo aan isqabanno waa ooyaa. Muxuusan Boodhada qabyaalad igu haysta aniga? Boodhada qabiyaa qabiilka ku qaatay kuma dhigo ka hadhig. War yaa Ilaahay yaqaano, Samaroon baan hay, Rumaysaaq baan hay. Reaction baa bixiyey. Fadeexadda uu gabadha u geystay culimmadu waxay ka tiri.
Fa idaa tasawajahaa, hadduu guursado oo dhacdo, fannikaaxu baatilu, nikaaxu waa baatil. Haye, walawlaadu zina, awlaadu zina way caruurtuna. Laa xawla walaa quwata illa. Waxaasaa raadinaysa, meeshaasaa raadinaysa.
Ninkan ila hadlaya waa shiikh ka mida dhalinyarada YouTube-ka nagula jirta ee culimada, isaga iyo nin kale oo dhalinyara oo Ingiriiska jooga. Waa culimada aanu haysano wey.
Hoos baad ka ogaan lahayd adinkoo soo bandhigay. Jahligu waa dhibaato wallah. Xala wallaahi bilaahi tollaahi baana seexan, Ilaahay baan ku dhaartaana seexan. Murugo dartaan ka murugaysanahay gabadhaas iyo qoyskeeda. Isagu waa nin berri markuu wax arko kale oo warku sii bato wuu furaya, wallahi wuu ka cararaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa runtiis, xaq buu ka hadlay. Berri dee waa ka cararaya.
Gabadhan miskiinta wuxuu u fadeexaynaya maxay tahay? Su-aasha waa taas. Wuxuu isleeyahay wax caddee, wax soo bandhig, laakiin meesha waxba taa kuma caddo. Ayadii baa dhiiqa sii gelis, dhiiqa sii gelis. Markay leedahay oo aad ka yeersiinaysid ninkani gaal weeye, intaasoo sanaana wada noolayn, maxanay ka dhigan tahay? Intaasoo sanaan sinaysanayay weeye oo babliga. Laa xawla walaa quwata.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Nihaaya taaganta. Tan kale, been baad iga sheegtay aniga. Maxaa tiri? Qof walba waxaa leedahay lambarkaygii buu hayaa. Qof walba noloshaydii kuma soo garaacin. Maxamed Buskudow, lambarkaagana ma hayo. Cimraan Maxamed Xasan Guray ayaa damcay inuu ikaa baro maalin maalmaha ka mid oo yidhi: Maxamed Buskud aan ku baro. Iga daabaan idhi, sababtoo ah anuu dadka jilicsantaa ee doqontaa ee bilaa caqliga ee wax walba ka hadla anigu lama hadlo, lamana sheekaysto. Maxaa Cimraan Maxamed Xasan Gure waa nool yahay, isagaan markhaati u haystaa. Iga daaha i barin baan kuri. Maxaad bulshada la soo hor fadhiisatay? Boodhari lambarkayga waa hayaa, inuu soo waco wax ii sheegay. Kadaab baa tahay. Qof walbana waxaa tahdaa lambarkayga buu hayaa. Lambarkaagana ma hayo. Noloshaydii kulama hadal, noloshaydii ismaynaan maqal, weligana wax kuma weydin. Dadkana waxaan leeyahay, aniga maasajada iisoo qoraya, wax ma idiin sheegaa? Haddii idinku reerka aad ka dhalateen dartii aad u dhibaataysan tihiin, anigu uma dhibaataysnin. Daarood waanahay, Ilaahay baa iga dhaliyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa qabiil litacaarafuu weeye.
Ahaanshaha aad tihiin Daarood, haddaad idinku dhibaato ku qabtaan, hadday dhaawac idinku tahay, hadday xanuun idinku tahay, aniga xanuun iguma aha. Fadlan ha ii soo qorina aniga. Isagii doctor hay dimidaabyada geystay maan dawna ogolayn, misena inaad ii soo qortaan intaad commentigiisa ka timaadeen, inaad aniga telefoonkayga iyo Facebookyada iyo commentiyada igu soo qortaan Daarood baan ahay, Mareexaan baan ahay, iska daa miskiinka, Daarood baan ahay, Harti baan ahay, Daarood baan ahay, Warsangeli, Daarood baan ahay, Dishiishe, Daarood baan ahay, Bartire, Daarood baan. Adeerow, haddaad adu Daaroodnimada dhibaato ku qabtid, anigu dhibaato kuma qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ii dhaliyey, waana qabiilkayga, ceebna ma aha. Qof waliba reer buu ka dhashay. Laakiin kaarkan la xoqanayo ee la leeyahay qofkii Daarooda baa khaldan, aniga wax igu cusub maaha. Fadlan ha ii soo qorin aniga, fadlan ha ii soo wicin, fadlan commenti ha igu soo qorin, fadlan WhatsAppka iyo telefoonkayga ha igu soo qorin, hana isoo wicin adoo ruwaayadaa wata. Maxaa Buskud waa daalin. Shalay ceebaha dadku ka sheekayn jiray, fadeexad dadku ka sheekayn jiray, candhooyinka gabdhuhu ka sheekayn jiray. Isagu wadaad ma ahayn kitaab sita, ma fahmaysaa? Markuu isagu miskiin yahay, maanaa munaafaqa. Marka waa miskiin, iska daa wiilku waa miskiin, iska daa. Haddana waxaa soo dhejisay sheeka layihahda gabadhaa qaldan. Ila ceeb kasta oo dhacda gabdhaha dusha laga saaraa. Tii Kamaal Cabdul baan ogay, gabadhaa qaldan baa liyi. Tanna waxaa lasoo wadaa nihaayadii uu ninkani maraya, gabadhaa qaldan. Wax ma idiin sheegaa? Dadkiina aad moodi qoriga in lagu hayo ee waxa weeye gidaarka laisugu soo nabayo, qofkaa doontaa waa taageeri kartaan. Aniga xerteeda caashiq waa dad wax bartay, wax badan og, wax fahansan, wax walbana yaqaan. Eegay, waxna u kala soocan yihiin. Haddaad idinku dhibaato aad qabtaan, xaggaa la aada. Aniga igamana soo wici kartaan, dulmi aanan qabinna ima saari kartaan, fahmaysaa? Magacayga iyo qabiilka aan ka dhashayna hor inuu yahay iyo bahal laga cararo iigama dhigi kartaan. Dhagihiina si fiican u fura. Eegay, khayr iyo baraka idin rajaynaya xerteeda caashaqa. Dadka waxgaradka ah ee miisaan kale ee caqliga leh runta iyo xaqiiqada way arkaan. Haddaan qof isqabsannaa caawa, waxaa la odhanayaa ilaahow muu qofkaasi Oromo ahaado, Daaro qabyaaladiistaa tahay. Markaasaa lagu soo qoriyaa anaa in adeerkiisa, anaa Daarooda in adeerkiisa waan kula jira. Adeeroo qofkaa doonta la jir, laakiin aniga cantarabaqash iyo niic iyo sheeko yaroo jilicsan qofka aad tahay oo waxa weeye inaad qof xun tahay lagaa dhigay, aniga haygula soo galgalan. Maxaa Busku hadduu masaajidka aadami jiray, anna xaramkaan tujiya xaramka. Warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.